Cabdikariin Axmed waxaan kuuli ninkii diida ka soo xidhan jiray, soo labsan jiray, subaxii isagoo kala socdo moodo inaan xalay waaba u barinba, inaan xalay seexanba yah, ayaan subaxii soo raacnay, iskuulkaan ayaan dhex yimid. Cabdi ma ilaawo hadalka kuu dilaa, imika ma ilaawo, wallahi waan xasuustaa.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi: "War ninkan wallaahi hadday gacan dambe ama dheged dambe haddii taabato." Subax ayuu gacan ii qaaday macalinkaygu, dheged bila dhacay. Anigoo aad iyo aad u xanaaqsan baan u tegey Cabdikariin habeennimadii. Habeennimadii markaan u tegey baan ku yidhi: "Aad baa maanta macalinkaa garaacay, waa la dilay." Cabdikariin waxaan ku yidhi, ninkii diida ka soo xidhan jiray, soo labsan jiray, subaxii isagoo kala socdo moodo inaan xalay waaba u barinba, inaan xalay seexanba yah, ayaan subaxii soo raacnay. Iskuulkii Sheekh Bashiir buu isku soo raacnay, iskuulkii ayaan dhex yimid. Macalinkii buu yeedhay, yidhi: "Yaa kee ku garaacayo?" Waa Macalin Mawliid. Ilaa imika Macalin Mawliid ilaa imika waan sarnaayo, khayr Allah siiyey, macalin aad wanaagsan buu ahaa. Gabadhan imika prime ministerka ay haysata iskuulka Sheekh Bashiir Khadra may ahayd waqtigaa, iyaduna waxay dhigi jirtay fasaladan hoose, wanka iyo tuuga, iyadaa nagu dhigi jirtay markaa iyo Mawliid. Markaan u yeedhay macalinka kule, macalinkaa dilay, macalinka u yeedhay. Cabdi ma ilaawo hadalka kuu dilaa, imika ma ilaawo, wallahi waan xasuustaa.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi: "War ninkan baryaha buu horta ma adigaa dilay?" Buu ninka kaasuu yidhi: "Haa." "War ninkan anigaa waa baabki, anigaa u hooyee, anaa u walaala. Wallaahi haddii gacan dambe ama dheged dambe haddii taabato, ya meesha wax kale ka dhici doona. Ninka ayaan gacan laga saarin, ninkan anaa gacan anaa soo korsaday, anaa waaba waar cabasho dambe yaanay soo gaarin. Waxyaabaha lacagta laga doonaya ardayda ama marka imtixaanka waxaasuna aniga weydii, anaa gacantii kuu keenaya." Iskuulkii subaxa markuu saa intuu yimid uu macalinkii saa ku yidhi, dee canaan saa u sii xunna mahayn oo hadal xun kuma odhan, laakiin wax yar celin bay ahayd, waxbuu yar dareensiinaya macalinka. Marka inaan dee ninkan uu yahay ninaan isagu gacanta ku hayo oo maanta dee hooyadii aabihii la joogay inaan hayn buu dareensiinayay. Su'aalka waa dee hadalku suu dhacayay, sidii baan ula qaatay. Isla subaxii ku xigay waxaa laga dhigay alfii iskuulka. Waxyaabahan aada u sii xiiseeya had iyo jeer soo hormara waxaa ka mid ah, wuxuu odhan jiray marka imtixaanka: "Haddaad wanka ama tuuga geli weydo, Xasanow, waan ku kala tegin. Haddii kale aad wanka gashana, dharkaaga iyo waxaaga kordhaya ayaan kuu hayaa." Anna aad baan iskuulka u wanaagsanaayo, one iyo tuuga wanka marna Fuwaad Rashiid bilaa geli jiray, marna ayaa geli jiray, one iyo tuugaan qaybsan jiray. Marka waa intaan dee ka xasuusto horta baasha dee faan kuma wanaagsanay. Marka imtixaanka ama tuuga ama soo qaato ama wankaa galna, waxa igo kombanida yaallo meel buu dukaankaan sii Oo ku xisaabtamaya.
Waa ku xisaabtamaysa.
Marka wuxuu noqday run ahaantii walaalkay aniga waa la qaybsay nolosha oo dee meel waan kusoo wada kornay. Wallaahi dee waxaa ka horreeyey, laakiin Cabdikariin Axmed waa ka horreeyey, ayaa ka horreeyey la qaybsiga nolosha, oo anu kumaa soo barbaarin xaafadeeda oo weenaa waa 7 years baa ugu dambeysay, 7 jir baan markii ugu dambeysay faamigeyga. Taasaa darteed inay suurtagelin inaan la soo qabsado nolosha xaafadeeda. Qofkuna inuu nolosha la soo qabsado, faamiligiisa la qabsaano waa muhiim oo laga maarmaan, oo waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe marka dambe inay isfahmi waayaanba oo caqabado fara badan ay ka hor yimaadaan.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.